Aasiyow Cabdi, Allaha ka raali noqdo.
Aasiyow Cabdi, jannada Allah ka waraabsho, kitaabkana midig Allah ka siiyo.
Aasiyow Cabdi, Allah u naxariisto, Allah u raxmado.
Aasiyow Cabdi, Allah u naxariisto, ahalkoora iyo maaragta tagogoora tol bira Allaha ka dhigo.
Aboota Aasiyow Cabdi oo Axmed, Allah u naxariisto, Allahna ka raali noqdo. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeena waasac Allah uga dhigo.
Eedda Aasiya oo Cabdi, Allaha u naxariisto, jinna maci Allaha ka waraabsho, kitaabkeena midig Allaha ka siiyo, intay u tagto doorka hore Allaha ka dhigo.
Aasiyo Cabdi tacsideeda isugu nimid, aboota Allah u naxariisto.
Eedda Aasiyo Cabdi oo maaragtay halaaho eedda aheed oo aboota aheed oo beriga madaxeere isugu nimid, tacsidir isugu nimid, Ilaahay maaragtay janna macay Allaha siiye.
Eedda Aasiyo Cabdi, Allaha u naxariisto. Eedda Aasiyo Cabdi oon taxsiideeda beriga iskula nimid oon iskula jirno, naxariista janna Allaha ka waraabiyo.
Aboota Aasiya ow Cabdi oo Axmed, Allaha u naxariisto, kitaabkeeri midig Allaha ka siiyo, waa u duceeyahaynaa, qabriga Allaha uu nuursho.
Aboota Aasiya ow Cabdi aan siyaarteeri joognaa, Allah u naxariisto, marka Allah cafiyo, kitaabkeerina midig Allah ka siiyo.
Aboota Aasiya oo Cabdi oo Axmed Cali Soo Nuur taxsiyadeedii aan joognaa, Allah u naxariistaan leenahay. Aboota jilib ahay aheeday, adduunyo wanaag iyo raynay ku joogtay, qayaamana janno Allah ku siiyaan leenahay.
Aboota Aasiya oo Cabdi oo Axmed, Allah u naxariisto.
Aboota Aasiya oo Cabdi, Allah u naxariisto, Ilaahay janno macii ha ka waraabiyo, firdowse ahalkeeda Allah ka yeelo.
Aboota Aasiya oo Cabdi, Allah u naxariisto, qabrigeerna Allah u waasiciyo, kitaabkeerna midig Allah ka siiyo.
Aboota Aasiya oo Cabdi tacsiyadiina ayaan maanta joognaa, waa u tacsiyeynaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Raxmaan raxiim, beriga waxaan isugu nimidnay Aboota Aasiya Cabdi tacsiyadiina loo naxariisto, gadaashaarna Ilaahayna ma fidneeyo.
Eedaday Aasiyo Cabdi, Allaha u naxariisto. Aniga eedaday yahay, tacsiyadeediyaa maanta u joognaa. Allah u naxariistaan leenahay, naxariis janna Allah siiyo, kabacdina inta dambena dhaay xasilan.
Abootaday Aasiyo Cabdi Axmed Calasow, Allah u naxariisto, gaar ahaan hooyaday aheedo isoo korisay. Ani hooyaday anoo yaray dhimatay, maanta tacsiyadeedaan u taaganahay.
Halkani waa deegaanka Biyo Madoobe, Isku Duub, Ceel Xaashi, Xabaal Hagar aaggaasi ayuu ka tirsan yahay ee degmada Cadale, gobolka Shabeellaha Dhexe. Allah ha u naxariistee, halkaani waxaa ku geeriyooday Aboota Aasiya oo Cabdi oo ahayd qof xalaal quudata ah, ay gacmaheeda waxay ku tabcatay cuni jirtay. Allah ha u naxariistee, Aboota Aasiya oo Cabdi ayaa waxay qayb ka aheeday wax soo saarka dalaga Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Allah ha u naxariistee, mar aan siyaar ahaan ugu tagnay ayaa hadalladeeda waxaa ka mid ahay sida tan.
Waana kuwaatan ku dhihi jiray gaarkaa saas yiri in ama Maxamed Cabdiya oo walaalkay dhali oo adeer hooy aboote warkii gaarsiiy cunugan ku dhihi jira waay.
Waa ogaha, waa kasaahe.
Ma ku dhihi jirta aniga?
Ya haddaad bii dhahda maalin hore.
Haa, igaarkii.
Irmaana aha.
Shacirmaan ma.
Hadda gasho idinku dagato.
Marka waxaa waaye waxaa la
Hadda dhawowba soo dhiiba canugan wax lee.
Anigu waa kuu sheega.
Waa soo rabaa arradina way yiri oo yiri.
Aboota ducadeeraan iska jecela maana ma itaal badni wara adduun ma tabaray meel kula
Hadda waa sadaas baa maqlaahe.
Haddan rajaa la leeyahay.
Hadda iga tagtag Faaduma ii soo diiqdee moogta.
Intaasina waxay ahaayeen hadalladeedii qaybo ka mid ah. Allah ha u naxariistee, Aboota Aasiya oo Cabdi ayaa waxaa ka tacsiyeeyey dhammaan dariska, ahelada, asxaabta, qaraabada intaba. Sheekh Abuukar Macalin Xasan oo ah caalim diinta Islaamka ku soo barbaaray ayaa ka tacsiyeeyey Aasiya oo Cabdi.
Bacda Salaam, beriga waxaan joognaa eeday Aasiyow Cabdi, Allaha ka raali noqdo, tacsiya teeraa ilaa beriga bishu taariikhdu bisha muslimka waxay joogtaa 6ay joogtaa, bisha Arafo 6deeraan joognaa. Waxaan nahay maaragtay qaraabadii oo maaragtay mawdku ka dhashay, waa isla jirnaa, waana lagu guuleystay oo maaragtay waa dhammaystirmaysaa. Hadda bilaabay joogtaa, laakiin waa dhammaystirmaysaa, waxayna ku dhammaystirmaysaa si sharaf ah oo wanaagsan. Waxaana maaragtay isugu jirnaa Dadkii qaraabadii iyo ka dhalatay iyo qaraabadii iyo u dhisatay intaaba waa isugu jirnaa. Waxuu ahay wixii maaragtay ahu unun isugu nimidna waa noo tooseen. Ilaahay ayaa lagu mahadshaahay, saasaana ku dhammaystirnay. Allahana aqbalo. Faatix.
Sidoo kale kulankan isku imaadka ee tacsiyada ayaa waxaa ka hadlay Xuseen Maxamuud Cali Dalable, Nabadoon Xuseen Webi iyo Sheekh Abuukar Macalin Xasan.
Maaragta warahoo waa duqan ahaasaa warka furlay leeyahay, wixii lagu warrami lahaayo waa astaxyaya maaragta anfaca ahay tolkaa u joog. Haddaan saasaan ku warbaxshi mawdkana Allaha cafi. Maaragta wixii dambeeyana nay xasil Allah ka dhigo. Saasaan ku warbaxaa, waana iga dhamaata aniga.
Waa oo loo yimid, waxna lama wado, waxna lama wado. Axmed ka tegi, Axmed ka tegi maha ka soo baxay wax bay noo ahayd, waa soo daboohaynaa. Saasay macalin ku keenay, kuma soo kaali, kuma soo kaali, madax ugu duceeya. Waana iga dhamaatay, anigana dambeey ma waa dadka tacjiil waa howlaan soo hay.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Gunta lamada cunug wadda iyo guntaba.
Lamada kagoor meelmar ma karaan, gumaa socota, gumana rorogtee, gaasho badanaana muuqatee.
Gaasho badana waa muuqataa, gumuna waa joogtaa ee garbaan kala cadina Allah ka dhigo, soo dabootana waa sida
Ee gunta windi.
Waxaan isaga raacinahay la cafiyo, tolkuna usuu maaragtay wixii heel la wado. Waxaa waaye inaymaha ka muuqdaa waa walxan cajiinay maha waxaa muuqmay baaqdhac iyo wax dheef badan ay muteen laguma imaan. Tolku marada hoosa noogu dhigo, ana raalli ah.
Waa ku timideen, waana mahadsantihiin.
Kusoo gudubsan tahay saas.
Allah idin cafiyo, Allahna idin kor yeelo.
Abkumu abku Yusuf. Haddaan xaggana waa laga muuqdaa, cidowba wax ka wada, ilmahuba wax ka wadiyaa. Intii haddaan ka hor aheeday yaara wiswisaan ugu jira walaalkaan iyo aawayaan lahayd barnoo timide qabahe.
Garkeena qab.
Garkeena qab.
Waa hayaa. Waana sida ku yiri cidda anaha markii waxay yihiin haddaanu qof loo sheegay
Laysu sheegi
socdaan. Afar faatax la aqriyo. Maya, maya, midaan adaa lagu dhiibaa beriga.
Beriga wey.
Maya, adiga waay garabkaaga la haga.
أوسط لو نعرف إنك عفي زاد حديث الله ولا أوسط نعرف إنك عفي زاد حديث الله ولا أوسط نعرف إنك عفي زاد حديث الله ولا أفرت فاتحة أفرت سخل صدقنا لو كان رسولك رعد الرمي سورة كيس معلمات متعلمات الله كثواب دعوتك علم كل الحاجات ويس كل الحوالي من لغة الله كثواب دينك soo gaarsiiso diinka dariiqadiisa aakhiro xarbata Allah ka thawaab dabadeed waalidaykaar ka tacabatay oo aakhiro xarbata Allah ka thawaab socod dambaysay oo loogu isugu yimid Allah ka thawaab Ilaahay ka tubadhe inta kasoo hor kasii horeysa oo aabowyaal maaragtay ka aabihiin Allah aakhiro xarbata Allah ka thawaab intay abood xaawo ku tagta Allah ka thawaab Ilaahay ka tubadhe Ilaahay idinkiisa sadaqada tii nabiga gaarta Allah ka dhigay ka rabsa saaxiibku shafada cadda Allah ku saxiir saaxiibku shafeecad jannada lagu gayo Allah ka yeel aakhiro muddo Allah ka yeel sabti bala xola daboosh aakhiro muddo Allah ka yeel Ilaahay ka tugnee intaan mahar isugu Sadaqada isku soo rarta, qofba waalidkiisa sawaab beled beri laga yimid aamin, baadiye beri la jooga aamin. Ilaayaa ka tognee weliyow isgargar isgarabdega kalana deeqnaadha maalinka saasana kuwa garbaha iska soo rogsada oo barbaarya bilcaana Allah idinka dhigo. Ilaahayaan ka tognee diin baad leedihiin, diinka Allah idinku bahdays, deeqaad leedihiin, deeqda Allah idinku badays. Ilaahayaan ka tognee madaxana Allah ku bad, xoolada xoolada Allah ku faki, goo beerad Allah ku cabe. Ilaahayaan ka tognee shuura shuurada Allah idinka yaa fiicada Allah idinku xariir. Ilaahayaan ka tognee Ilaahay idinkiisa saad maaragtay waad usoo siyaarateen ka dhalatana maaragtay u cisteena maaragtay adduunyo aakhiro uga gudba. Ilaahayaan ka tognee adduunyo joogsan Allah idinku siiyo, aakhira jeefsan Allah idinku siiyo. Adduunyada Ilaahay idinku bacri, aakhirana Ilaahay idinku bacdaa. Ilaahayaan ka tognee dhootiina biyo dherigiina bada dheeshiina dhaay, dhootiina biyo dherigiina bada dheeshiina dhaay, kiinana janna Allah. Ilaahayaan ka tognee wati aamin kalana tawfiiq. Ilaahayaan ka tognee waxaad rabtiin reerkiin, waxaad rabin reediin. Ilaahayaan ka tognee Ilaahay idinkiisa sida bad u baldaari, sida bal u dhuura Ilaahay baahliyo. Ilaahayaan ka tognee reerkii carab insha Allah idinka dhigo. Beledka waa laydin jira aamin, baadiyaha waa la jooga aamin. Ilaahayaan ka tognee Ilaahay idinkiisa gunta kor teera tera kor Allah idinka dhigo. Ilaahayaan ka tognee diinna waa leediina, diinka Allah idinku afo, deeq waa leediina, deeqda Allah idinku cafo, darajo culya waa leediina, darajo culya Allah idin saaro. Ilaahayaan ka tognee macallime waa leediina, macalliman Allah idinka baxo. Ilaahayaan ka tognee shuura shuurada Allah idinka yeel, fiicada xariir naadka soo qaadena wax badan Allah soo dhaco. Ilaahayaan ka tognee Ilaahay idinkiisa gadaal ka jooga horena ka siyaad. Ilaahayaan ka tognee way talshoo taraa uga badan ku guur Allah idinka dhigo. Ilaahayaan ka tognee saataad soo qaadeen xidaa dhoogle Allah idinka dhigo. Ilaahayaan ka tognee Ilaahay idinkiisa, Ilaahay idinkiisa hal akhraay hal maaragtay talaay hal ku raacsan Allah idinka dhigo. Ilaahay ka tognee naftiina laxaakiina naarta Allah ka xarim. Ilaahay daa'imaa ka tognee Ilaahay idinkiisa kale ma jiriyeen. Waxaad rabtiinoo janna maci u raysa Allah idin xoolaha dhidhiinana maaragtay waa barake barake dhibic ban Allah kol maaragtay Allah ku kala jiro qasabka ciraf Allah ku abaas. Ilaahay ka tognee Ilaahay idinkiisa kale ma jiriyeen. Baadida baadi muslimna Allah bari laga soo kaca waa wax laga soo kace idoo dhabada Allah sabaharka Allah sabaho. Ilaahay ka tognee Ilaahay idinkiisa kale ma jiriyeen. Cali dhool baa qul jara noqon furaad qow Allah ka yaa maaragtay dhilho maaragtay wadwadka wadana maaragtay Ilaahay rabbiyo daya deeq Allah ka dharji, barbaar bay leeyihiin Allah ka dharji, bilcaan bay leeyihiin Allah ka dharji. Ilaahay ka tognee guntuna tii la qabta Allah ka dhig, guntaa soo garba qabatay deeqda isku soo dartay kor Allah idiin qaado, hoosna Allah idinka gale. Ilaahay ka tognee Ilaahay idinkiisa kale ma jiriye. Tii maaragtay dhaqanka laydin jiri jiraa tiine haddaana waa ku timideena guur ku guuleysa. Ilaahay ka tognee dembigiina daahir Allah, waalidkii daahir Allah, jiiraankii daahir Allah ka Ilaahay ka tognee Ilaahay idinkiisa intaana wees lamida meel alla meel joogto hersigeeda Allah ilaahay kulliga ilaahay ka tognee Ilaahay idinkiisa aamin yaa manaa joogna aamin cidda eebilaayna dhaaftay Allah. Ilaahay ka tognee saasay ku jiraan faatix.
Aaday waana waraabadina waayeelna iyo culamo waa dadkan hogaantana weliyaa noo rogooday ciisa wax la yeeli lahay.
Sidii wax la yeelaayo waa la waxaa waayey anugu hortii waa rorogna rag waaqdhaay maxaa maha joogtaa waagana anool Cabdalle inaan u jerino aan doonno haddaan keennana heerkan u dhiibi lahayna waa naga maqnaay. Ilaahaa noo kiin keena mahaasaa nagu jirta iga tagtiin saddex qof oday ka keena oo sidii loo dhashaya heerkii loo keeni lahayoo haddaan keenna aanu u dhiibi lahayna waa idinka soo dhawaadhahe mahadhahe nagu sugumaysi.
Waa la yeelaa meelaha horta la tega dadkii wax loo dhiibayana waa laydinku soo dara.
Waxaa ma rabnaa.
Ma sidaan isla tegayna?
Maya.
Haye.
Waxaaba nagu aada lama amba hal.
Haye. Waxaan idinku aada waa helaysa.
Inay noo helaana ma rabnaa kuwaas.
Kalena meel loo tagaa.
Halaa kana la wado.
Waxaad rabtiin ka reebna, waxaad rabtiin ka reebna, halaa kalena meel
Waayahe adiga iyo hal kalaan rabnaa.
Maan waa joog, waa idin jooga halka kalena.
Adaa lagaa rabaa maha jooga.
Iswareysi kadib halkaasi waxaa lagu bireeyey geela midka ugu birimaysan ee loo yaqaano rati masar. Haddaba halkaasi ayaa cad waaweyn oo qurux badan loogu jarjarayaa. Beerka geela ayaa feeto feeto dhirira loo jarayaa. Dhammaan dadka halkani joogo waa wada farsamo yaqaan intooda badan, yaqaanana habka geela xibin xibin loogu kala dhigo. Halkaasi ayaa hilibka geela cadcad loo kala dhigayaa. Haddaba intaas kadib waxaa ku xigo waxaa la keenay xoolo nuuciisa kala duwan, ido, aricad intaba. Halkani waxaa yaala asagana waa geel oo halkaani lagu gowracay kadib weli ay nafta ku dambeyso oo uu nafbaxayo. Waa rati birimo ah oo halkaani asagana lagu gowracay. Waxaa intaas kuu dheer ariga asagana halkaani ayaa lagu xibni xibneynayaa. Intaas kadib waxaad arki doontaa birida idaha oo halkaani ayadana la maqaar bixinayo. Si toos ayaa weelka loogu shubayaa, biridaasi lama jarjarayo, sideeda ayaa loo bisleynayaa. Reer baadiyaha waxay ku cunaan soortan cagaarta ah, amba soor iska nooc kala ayaa lagu cunaa. Marka hore waxay yaqaaniin in soorta sideeda hilibka maraqa ka soo baxaa lagu cunayaa. Kadib waxay yaqaaniin waa taasaa biridii oo bisil halkaas ayay saaran tahay. Kadib ayay waxay yaqaaniin markay maraqa iyo caanaha ay soorta ku cunaan, hilibka si gooni ah ayaa asagana waa kanaa beerkii asagana waad u jeedaa si gooni ah ayaa loo bisleeyey. Hilibkii si gooni ayaa loo bisleynayaa. Geela, arigii, idihii kulli waa la wada bisleynayaa. Waad u jeedaa jawaanadaasi ayaa inta lagu shubo lagasii shubayaa. Ragaa u xil saaran bac madow amba bac walba ayaa la soo gadayaa. Kadib qof walbo xibin xibin ayaa loo xareynayaa. Reer baadiyuhu ayaa dhaqankaasi caan ku ah, halka reer magaalku bariis iyo afar afar u fadhiista oo afar cadoo yar yar la saaro kadib lagu kala baxo. Halkaani kama jirto. Halkan adiga iyo hilib waad kala dhargeysiin. Biridii waa taasaa sideeday meesha u taalaa, inta sideeda loo kariyey kadib ayaa la jarjarayaa. Kadib qof walba waxaa loogu shubayaa bacmadowda iyo bac khafiifta oo haysto. Halkaasi isagana waa kuruskii oo xibin xibin loo jaray. Haddaba dhankan haddii aad soo aado waad u jeedaa biridii ayaa la jarjarayaa qeybo ka mid ah. Hilibkii waa kaasaa oo ariga ahay, bac madow ayaa lagu shubayaa. Waxaa lagu darayaa cad maaragtay jab waxaa lagu siinayaa ii sheeg hilib ariya, jab waxaa lagu siinayaa hilib geela, jab kurusa, jab maaragtay biriya, jab waxaa lagu siinayaa saas waa. Kadib waxaa la soo qaadayaa baca inta lagu soo habeeyo, waa kaasaa dadkaasi ayaa wada bacdaasi ayaa lagu qaybinayaa. Qof walba bacdiisa hilibka ayuu qaadanayaa. Horena waxaa loo cunay maraq iyo caano iyo soor, qof walba uu dheragsan yahay. Hilibkani waa faakiheysi. Haddaba dhaqankan cajiibka ah ayaa baadiyaha ka jira. Reer baadiyuhu waa dad cajiib ah, dhaqankana aad iyo aad u ilaaliya. Haddaba dhaqanka asalka ah iyo luqadda maaragtay asalkeeda waxa ay ka imaadaan waa baadiyaha. Haddaba waxaan leenahay annagana halkaas ayaan qayb ka ahayn dadka bacdooda maaragtay dusha dambe gashanayo. Dhammaan waa salaamaya asxaabta halkani Biyo Madoobe, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Cadale. Deegaankani ayaa wuxuu deris leeyahay deegaanka Isku Duub, Ceel Xaanshi, Xabaal Hagar. Intaasi waxay si toos haddana u hoos yimaadaan tuulada weyn ee Ceelmuluq oo degmada u qalanta. Haddaba intaas kadib waa saaxiibkiin Manester oo idin soo tabinayay muuqaalkan quruxda badan. Salaamu calaykum.